Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciwaanada inay qaadanayso kooxda Manchester United. Sidii caadiga waxay comeback ama soo laabasho taariikhi ku sameysay kooxda Spurs, ciyaar dabcan ay ku badiyeen 3 gool iyo 1. United qaybta hore ciyaarta waxaa lagu marsiyay iyadoo hal gool lagu leh Heung-min Son shabaqood uu gaaray qaybta hore ciyaarta ka dhiman 5 daqiiqo. Weliba daqiiqada kahor markaasna waxaa laga diiday United kubadda shabaq ku hubsada Cavani oo caawinteeda u lahaa Paul Pogba, laakiin build upka ama dabcan kubaddaas soo bilaabashada qaabkii goolka lagu dhalinayay waxaa foul ahaan looga dhigay ninka lagu magacaabo Scott McTominay oo gacanta isaga reebay ninka lagu magacaabo Heung-min Son, wejiga kaga dhuftay. Kadibna dabcan aaladda VAR markii la fiiriyay goolkaas waa la diiday. Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa qaybtii labaad ciyaarta waxay qaateen mas-uuliyad adag, kulankana way maamusheen. Fred, Cavani iyo sidoo kale Mason Greenwood ayaa kulankan soo gabagabay. Weliba Greenwood si qurux badan u ciyaaray, goolna wuu dhaliyay, caawinna wuu sameeyey. Sidoo kale Paul Pogba asagana caawin ayuu sameeyey. Cavani wuxuu noqon, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka shanaad u suura gasho koox uu hogaaminaya Jose Mourinho in dabcan shabaqooda uu gaaro, weliba laba dal oo kala duwan dabcan uu shabaq ku gaaro kulamada horyaalka. Ciyaaryahankan haatan Manchester United wuxuu ka caawiyey inay dabcan kaalinta labaad kala sareynta EPL ku jiraan, 11 dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa kooxda Man City. Sidoo kaletana Manchester United kulan ayaa baaqo ah. Dhinaca kale Spurs guuldarada ku dhacda waxay ka dhigi kartaa gebi ahaanba inay iloobaan loolanka ay ugu jiraan afarta sare, maadaama haatan toddobaad ay joogaan, 49 dhibcood ay leeyihiin. Waxay lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda West Ham United oo kaalinta afaraad xiratay. Daawadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho waa laga badiyay, waxaana ku dhacay jab taariikh oo macalinkan uusan kasoo kaban karin, maadaama loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay taariikh ahaan kulamada horyaalka 10 guul daran ee ku dhacay hal xil ciyaareed. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, Jose Mourinho waxaa laga soo edliyay iskoorkii guuldaro la'aanta uu ka haystay Man United kulamada horyaalka uu garoonkiisa kula ciyaaray, asigoo hore 10 kulan uu garoonkiisa kula ciyaaray wax guuldara kala kulmin, shan kulan uu ka badiyay, shan kulan barbardhac la galay, laakiin taasi sheekadaas way soo idlaatay. Jose Mourinho hadduu jabka ku socdo, Ole Gunnar Solskjaer wuu qosli karaa, sababta muddada Manchester United macalinkan uu hogaaminaya marnaba ma aysan dhicin koox inay ka badiso home away ama lix dhibcood ay ka qaadata. Marka Spurs Manchester United way iska gudeen guuldaradii lugta hore ay ku dhigeen. Saa darteed xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer mar kale wuxuu bixi doonaa asigoo dabcan koox aan kala kulmin guuldaro home away ah. Wiilka dhalinyarada Mason Greenwood shabaqa markuu gaaray, sidoo kale caawintuu sameynaya, wuxuu jira 19 sano 192 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Man United bedel ku keenaan oo da'diisa 20 sano ka hooseyso goolna dhaliyo, goolna caawiyo kulan ka tirsan English Premier League tan iyo Cristiano Ronaldo oo sidaas sameeyay November 2003dii. CR7 asigoo wiil yare ayuu dabcan intuu bedel kusoo galo kooxda Portsmouth shabaqooda gaaray, goolna ku caawiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelin lahaa haatan waxaa qaybka Manchester United waxay marayaan 23 kulan oo unbeaten ay yihiin kulamada safarka English Premier League ee aadan, 15 kulan guuleysteen iyo sideed kulan barbardhac galeen. Taariikhda waxaa ka bandhig fiican oo keliya horyaalka heer koowaad Ingiriiska markii safar la aaday Arsenal, oo dabcan intii u dhexeysay Abriil 2003dii ilaa September 2004tii kooxda Gunners-ka 27 kulan unbeaten ahaayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qan badan, kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan looma geli karo markay noqoto comeback ama soo laabashada ay sameeyeen, sababtoo kooxda Manchester United waxay aruursadeen 28 dhibcood ayagoo taagan marxalad laga badin kara ama guuldaro la kulmi karaan. Kooxda kusoo xigto waa Leicester oo 16 dhibcood heleen, marxalad ay taagan yihiin dabcan in laga badin karo oo ay kadib soo laabteen. Laakiin ogaadahay, Spurs waa kooxda xilli ciyaareedkan dhibcaha ugu badan lumiyaan English Premier League, 18 dhibcood ayay lumiyaan, marxalad ay dabcan ku guuleysan kareen. Jose Mourinho waxay u tahay xaalad cusub, weligiisna ma aysan ku dhicin xaalad noocan oo kale intuu koox hogaaminaya. Kaliya xilli ciyaareedkan waxaa ka xun kooxda Spurs markii Premier League la joogo Brighton oo 20 dhibcood iska lumiyaan, marxalad ay guuleysan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka Cavani. Haatan waxaa loo diiwaangeliyay toddobada gool oo English Premier League ka dhaliyay, shan gool oo kamid wuxuu ku dhalishay madaxa. Waxaa dabcan kaliya ka bandhig fiican Dominic Calvert-Lewin oo xilli ciyaareedkan lix gool madax ku dhashay, weeraryahan ku ciyaara kooxda Everton. Dhinaca kale, Heung-min Son waxay u tahay xilli ciyaareedkiisii ugu bandhigi fiican yahay haatan 14 gool dhashay, wuxuuna barbaray hadda kahor hal xilli ciyaareed English Premier League oo 14 gool English Premier League ka dhashay. Sidoo kale Kuuriyaankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday oo aan soo qaadan karnaa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Manchester United dabcan home away ka dhashay English Premier League tan iyo waxaa dib lagu laabanaya Sergio Kun Aguero oo sidaas sameeyay xilli ciyaareedkii 2014 2015. Markaasna Kun Aguero wuxuu ka dhaliyay saddex gool, haddana Heung-min Son wuxuu ka dhalishay saddex gool ayuu ka dhashay iyo ka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, Fred waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisii labaad dabcan waayihiis English Premier League uu joogo. Ciyaaraankan waxaa la leeyahay dabcan goolkiisii koowaad wuxuu ka dhashay kooxda Wolves September 2018. Waxay ku qaadatay 73 darbo inuu dhaliyo goolkiisa labaad. Muddo dheer ayuu sugaya marka Braziliankan shabaqa inuu gaaro. Sidoo.
Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, wiilka dhalinyara lagu magacaabo Mason Greenwood ciwaanada qayb uu ka yahay, sababta wiilkan weli 20 sano ma uusan gaarin. Haatanna Manchester United wuxuu u dhaliyay 13 gool. Waxaa kaliya ka bandhig fiican taariikh ahaan ciyaartooyda United ayagoo 20 sano gaarin goolasha ugu badan u dhasheen ninka lagu magacaabo Wayne Rooney, 15 gool dhashay, iyo sidoo kale Marcus Rashford oo dabcan isagana 13 gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed wiilkan wuxuu u baahan yahay inuu saddex gool kala dheeraad dabcan English Premier League shabaqa gaarsiiyo kahor intuusan gaarin 20 sano bisha October ee dabyaaqada sanadkan, si uu u barbareeyo scoorka Wayne Rooney, waana arrin uu sameyn karo Mason Greenwood oo haatan waqti fiican bartan kaga jira. Wadayaasha qiimaha badan, Jose Mourinho kooxiisa Spurs haatan lixdii kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha top six-ka waa laga badiyay, waxayna kasoo bilaabatay Liverpool oo 2 gool hal kaga badisay. Haddana mar labaad waxay la ciyaareen kooxda Liverpool oo 3 gool hal kaga badisay. Sidoo kale markii la fiiriyay, Chelsea oo 1 gool 0 kaga badisay, Man City oo 3 gool 0 kaga badisay, Arsenal 2 gool 1 kaga badisay, Man United oo 3 gool 1 kaga badisay. Marka waxay ka dhigantahay Jose Mourinho lixdii kulan ee ugu dambeysay uu la ciyaaray kooxaha Big Six-ka English Premier League, lixda kulan macalinkan waa laga badisay. Darteed waxaa leeyahay Jose Mourinho sababa kusii joogi kara malaha Spurs, jab taariikhi uu ku dhacay macalinka maadaama iskoor kasta u yaalay gebi ahaanba laga burburiyey. Bal markaana soo qaadanay ciwaanada Manchester United ay sameynaysa, ciwaan lamid waxaa sameynaya wiilkoodii hore Jesse Lingard, wacdare ka dhiga English Premier League, wuxuuna guul qaaliisiiyey kooxda West Ham United kulan ee Leicester la ciyaareen oo laba jeer shabaq u gaaray Jesse Lingard. Sidoo kaletana si qurux badan oo Ingiriiska aan u ciyaaray si lamida kooxda Leicester ciyaaraankooda Kelechi Iheanacho, asagana laba jeer ayuu shabaqa gaaray, laakiin taasi uu ku filnaa waase Jesse Lingard guushuu gaarsiiyey kooxda West Ham waxay kaga dhigantay haatan 55 dhibcood ay leeyihiin, 31 kulan ciyaareen, kaalinta afraad ee kala sareynta EPL ay la wareegeen oo West Ham sare ayay u socon karaa markii laga cabir qaato haatan in Leicester oo kaalin saddexaad ku jirta keliya laba dhibcood ay ka sareyso. Jesse Lingard, daawadayaasha qamada, wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda West Ham United afar kulan oo isku xigta English Premier League shabaqa gaara tan iyo Michael Antonio oo sidaas sameeyay September 2016. Sidoo kale tan Ingiriiskan waxay u tahay markiisii ugu horreeyay waayey si ciyaareed afar kulan oo isku xigta English Premier League uu shabaqa gaaray. Sidoo kale ciwaanada kale Jesse Lingard sameynaya waxaa qaybka tan iyo markuu West Ham United ku biiray kooxdan sagaal kulan oo ciyaar English Premier League, haatan wuxuu ku lugay xisaabta laba godlaha uu gaaray markii lasugu daro dhalintiisii caawinta, maadaama sideed gool shabaq ku hubsaday, saddex gool dabcan caawin uu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan ee kooxda West Ham United ku cusub, kaasi oo dabcan u suura gasho taariikhda English Premier League in dabcan 10 gool uu ku lug yeesho dhalintii caawin. Waxaana dib loogu laabanaa sanadii 1997dii iyo Paul Kitson oo 12 kulan ku qaadatay inuu ku gaaray xisaabta laba godlaha, goolashu dhaliyay, goolashu caawi markii laisugu daro 10 gool iyo ka badan. Laakiin Lingard dabcan ka bandhig fiican oo ay ku qaadatay sagaal kulan oo keliya. Sidoo kale ciwaanada English Premier League waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle oo guul qaadiya gaartay kulan ee safar waxay 2 gool hal kaga soo badiyeen kooxda Burnley. Newcastle United culayska ka. Sidoo kalena kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Allan Saint Maximin bedel kusoo gal Newcastle guul qaaliya siiyey. Newcastle waxay kaga dhigantay guusha ay gaareen haatan kooxda in u dagaalamaan sidai kaga badbaadi lahayn ku laabashada heerka labaad, waxayna haatan lix dhibcood ka sare mareen kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad ee kala sareynta English Premier League. Weliba Fulham waxay ciyaareen 32 kulan, Newcastle waxay ciyaareen 31 kulan. Marka macalinka lagu magacaabo Steve Bruce culays xoogan ayaa ka degay. Dhinacaas Yurubta kale markii aan fiirnay, Italian Serie A waxaa la taagay Inter Milan hadda hala siiyo horyaal kadib markii kulankooda ugu dambeeyay kooxda Cagliari 1 gool 0 kaga badiyeen. Kulankan waxaa go'aamiyay Matteo Darmian ciyaarta oo maraysa 77 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa Ashraf Hakimi. Inter Milan haatan waxaa loo diiwaangeliyay 11 kulan oo isku xigta Italian Serie A inay guuleysteen. Kooxdan 30 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 74 dhibcood. Naadiga kusoo xigteen waa AC Milan oo ayagana 30 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 63 dhibcood. Hogaanka 11 dhibcood ay ku hayaan sideed kulan horyaalka. Sidaa darteed, daawadayaasha qamada, kooxda Inter Milan waxay u baahan yihiin 16 dhibcood inay helaan sideed kulan u dhiman si dabcan loogu caleemo saaro guuleystayaasha Italian Serie A. Kooxdan waxaa ugu dambeysa isku wadaataha ay qaadaan xilli ciyaareedkii 2009 2010. Dhinaca kale ciwaanada Italian Serie A waxaa qaybka Juventus waxay 3 gool hal kaga badiyeen kooxda Genoa. Kulan dabcan Dejan Kulusevski, Alvaro Morata iyo soo kale Weston McKennie shabaqa ay gaareen, waxayna kaga dhigantay guusha Juve ay gaareen kaalin saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A inay ku jiraan 30 kulan ciyaareen, 62 dhibcood ay leeyihiin. Hal dhibic waxaa ka sareysa kooxda AC Milan oo kaalinta labaad ku jirto. Inkastoo Juventus gool muhiim ay gaareen, haddana kulankan ciwaanada aan wanaagsanayn waxaa qaata CR7 oo buuqay, sidoo kaleetana ciyaartooyda kooxda ku xanaaqay kadib markii kubadda loo baasi waayay ciyaaryahankan. Waxaa dhacday dhowr mar ciyaartooyda kooxda Juventus inuu canaanta. Ugu dambeyntiina CR7 gool la'aan markuu baxay kulankan ciyaarta soo ilaatay, wuxuu sameeyey funaanadii ama dabcan maaliyadda Juventus wato intuu siibay ayuu gudaha garoonka ku tuuray, kadibna wax allaale wuxuu sheegi karo dabcan sheegay, furkuu tuurtay, wuuna iska baxay. Markii macna Andrea Pirlo la weydiiyey xanaaqa CR7 Pirlo halkii uu dabcan Ronaldo canaanan lahaa, wuxuu yidhaahday: "Kani waa champion ama waa ciyaaryahan guuleed, waxaa qasab kuwa ciyaar kastoo ciyaar inuu gool dhalisho." Saa darteed wuxuu leeyahay waan fahmi karaa xanaaqiisa, Ronaldo gool la'aana ku dhacday. Wuxuuna macalinkan leeyahay problem ma lahan ama dhibaato ma lahan oo tababarkan isku soo laaban doonaa, kadibna wuxuu leeyahay kulamada xiga isku diyaarin doonaa. Marka Andrea Pirlo wax weyn ma uusan kasoo qaadan xanaaqii Ronaldo uu sameeyey, laakiin warbaahinta caalamka waxay leeyihiin CR7 ma dul qaadan karo haddii uusan shabaqa gaarin ama saaxiibadiis kubadda aysan u baasin, ciyaaryahankan furka ayuu tuuranaya. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lucas Vazquez inuu qalin u baahan yahay maadaama dhibaato dhanka.
Jilibka ay soo gaartay kulanka El Clasico oo isku dhaceen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Busquets. Saa darteed kooxda Madrid waxay leeyihin Lucas Vazquez wuxuu u baahan yahay qalliin oo dabcan jilibkiisa bidix jug xoog leh ayaa gaartay. Taageerayaasha Madrid waxay u rajeeyeen soo kabasho degdeg ah ciyaaryahankan. Saa darteed waxaa cabsi laga qabaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu soo laaban waa ciyaaryahankan dabiiciga ah ee kooxda Zidane hogaamiyo, si adag kaga dhex muuqday, boos kastana ka ciyaari karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta waxaa qayb ka ah kooxda Paris Saint-Germain waxay isku diyaarinayaan nolol dabcan Mbappe qayb uusan ka yahan, kadib markii ciyaaryahankani wakiilkiisa la sheegay dalabaadkii ugu dambeeyay inay iska diideen. Saa darteed 20 jirkan waxay diyaar u tahay kooxda caasimada Faransiiska ka dhisan markuu xilli ciyaareedkan soo ildaada gebi ahaan bina iska iibiyaan, sida haatan shabakad Telefoot ay daabaceyso. Waxayna u badan tahay Kylian Mbappe inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid oo ciyaaryahankan in muddaa baadigoob ugu jirtay. Asigana waxaa le dooqiisa koowaadbu waa inuu ka ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.